Ceeldheer waa ku faraxsanahay joogitaankeeda. Aniga xataa dadku waxaan ugu sii doonahay safar dhulkaan soo maray, taas way caddeyn tahay inaan dhulka nabad yahay, safe yahay, ee dowladda nabad ka dhigtay oo cid walba safar dhulka soo gali karto.
Qabanqaabadii ugu dambeysay oo loogu diyaar garoobayo soo dhoweynta musharaxa hogaamiyaha Galmudug ee urur siyaasadeedka JSP ayaa ka soconaysa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xildhibaano, wasiiro, mas'uuliyiin dowle ayaa halkan jooga, kuwaas oo ka qaybgeli doona soo dhoweynta musharaxa hogaamiyaha Galmudug ee urur siyaasadeedka JSP Liibaan Axmed Xasan Cabdalla, oo ka mid ah dhalinyarada wax ku baahiya baraha bulshada islamarkaana iminka ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa ka hadlay sida ugu faraxsan yahay ka qaybgalka soo dhoweynta Liibaan Axmed Xasan, isaga oo sheegay in Xamar ilaa iyo Ceeldheer uu ku yimid safar dhulka ah, taas oo diraysa in la gaaray yool nabad ah oo muddo lagu taamayay.
Ceeldheer waa ku faraxsanahay joogitaankeeda. Aniga xataa dadku waxaan ugu sii doonahay safar dhulkaan soo maray, taas way caddeyn tahay inaan dhulka nabad yahay, safe yahay, ee dowladda nabad ka dhigtay oo cid walba safar dhulka soo gali karto. Midda labaadna waxaana Liibaan Power musharaxa dhaartuu dhiman yahay, welcome aan leenahay, aadaan ugu faraxsanahay. Aniga gaastan team Ceeldheeraan ka mid ahay, soo dhoweyntaan ku jiraa, aniga asaan soo dhoweynaya maanta.
Sidee loogu diyaar garoobay soo dhaweyntiisa?
Waxaa aad iyo aad loogu diyaargaroobay, waxaa la sugaa waa asiga, waan ku faraxsannahay insha Allah.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa iminka ka soconaysa. Saacadaha fooda nagu soo haya ayaana la filaya in halkan uu soo gaaro Liibaan Axmed Xasan. Guud ahaan Galmudug waxaa ka soconaya doorashooyin, socdaal kala duwan ayuu Liibaan ku tegay degmooyinka dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.